Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo ka tirsan xildhibaan baarlamaanka dalka Kenya kana soo gala xaafadda Kamukunji ee Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ramada oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa waxay ku bilaabatay sida tan.
Ujeedada shirkeenu waxa weeyaan xog waramid uu Yuusuf inoo xog waramayo doorashadii intii uu ku guuleystay, maxaa hirgalay, caqabada noocee ah ayaa maaragtay soo food saaray, xaggee hadda maaragtay mustaqbalka maxaa soo socda.
Yuusuf markii uu xildhibaannimada usii socday maana soo dhaynu shir ugu qabannay, waynu taageeray. Haddii Yuusuf aynu taageeray oo maana soodho dad badan baynu ka taageerae aynu nidhi Allah kuu guuleeyo xilka aad u taagan tahay, ma gutay xilkiisii mise ma gudanin? Waxaan leeyahay anigu Soomaalidu sibay wax u fasirtaa isagoona uga jeedin weji garasho oo Alla taa igu ogyahay. Ilaa iyo 91-kii xildhibaan Soomaali ah yaan ka dooranaynay gobolka North Eastern oo Soomaalidu ay ku badan tahay ee Kenya. Shakhsiga tilmaan cad oo muuqata meeshii uu joogay ka sameeyey Yuusuf baa ka jira ayaan leeyahay.
Xildhibaanka wuxuuna mutaystay sharaf iyo karaamo isagu uu la yimid oo ka muujiyey meeshii uu joogay iyo ummaddii Soomaaliyeed reer kastaba ha ahaato. Yuusuf Xasan Soomaalida Kenya waxay ka noqoto raalli.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka oo inoo imaaday Yuusuf Xasan oo mar kasta haliyey u ahaa arrimaha Soomaaliya ee quseeya dalka Kenya, gaar ahaan Islii. Soomaali waxay ku mahmaahi jirtay saddex waa islagu nacaa: baryo badan, been badan iyo bugto badan. Marka mar kasta waa inaan ka shaqeyno Soomaalinimada, waa inaan ka shaqeyno midnimada, waa inaan ka shaqeyno sidaan Soomaaliya u caawin lahayn.
He's different from all the other members of parliament from the Somali regions. One, he has been elected outside northeastern Kenya. Outside, that's the first difference. The second difference is he was a diplomat, he was an international agency, United Nations.
Intaa kadib waxaa khudbaddii la wareegay xildhibaan Yuusuf Xasan oo halka hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadnaqayaa marka aan dhaawacmay noloshaydu ay khatarta gashayna taageerada, salaanta, fariintay soo gaadhay, ducada xaggan idinka soo gaartay aad iyo aad ba waxay igu tartay iina xoojisay qalbiga. Runtii aad aad baad u mahadsantihiin dhan kastaba haddii loo eego. Waxaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laga doorto magaalo madaxda Nairobi markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda dalka Kenya. Weligood annagu maan haweysan. Taana runtii haddaad dhan kastaba u eegto waa guul taariikhiya oo usoo hoyatay qoyska Soomaaliyeed ee Kenya degan iyo Soomaalidu meel kastoo joogtaba. Waxay rajo weyn gelisay dadka Soomaalida oo inta badan dhibaatooyin fara badan kala kulmay joogitaanka iyo deganaanka Kenya ay ku joogaan, oo mar badan isu haystay inaan ahayn wadaniin buuxa oo ku xaqle dalka Kenya. Maanta marka aad magaalada Nairobi socoto oo aad eegto horumarka aan soo gaadhnay, Soomaalidu waxay itiqaadsan yihiin inay xaq ku leeyihiin dalka Kenya, inay ay qayb ka leeyihiin horumarkeeda iyo dhismaheeda, muwaadiniin la sharfayo oo laga dambeeyana ay yihiin oo aan ahayn dad marti oo meesha maraya. Taana waxaa keentay dhiirigelinta iyo isku dubnaashada iyo midnimada aad muujiseen. Halkan ha noqoto, Kenya gudaheeda ha noqoto iyo meel kastoo jaaliyadda Soomaalida ay joogto. Waa fikrad aad iyo aad.
Isku soo wada duub oo Xildhibaan Yuusuf ayaa xaafadaha laga soo doorto ee Islii ay Soomaalidu degan tahay waxa uu tilmaamay intii uu xilka hayay inuu waxyaabo fara badan ka qabtay. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.